Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ogeedeen Turkidu maalmihii ay ballan qaadeen inay kooxda waabi doonaan, labada Shabeellana ka saki doonaan. Imaaraadkuna uu ka soo daba diray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda miyaa ma aqaano, oo Xasan intuu Muqokori ka carra Xamar kula shiray. Kadib oo Turki wuxuu ka soo daba diray waxa la yidhaahdo taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka dowladda Turkiga. Xasanna fartaa loogu yeeray, Turkiga oo ka dhacay. Horta Xasan weligiis markii ciidan la laayo waa dhoofi jiray, oo waa taariikh soo jirtay saddexdii sano, sida Cows Weyne, Budbud, Galcadii, Misegawa iyo meelahaas wixii ka dhici jiray. Cali Gaduud markii laysku sukulay waa kii Xasan dhoofay, laakiin taliyaha sirdoonka Turkidoo Xamar yimid oo ka laabto oo waraaq siday, laba ay ku qorneed bes, inuu argagixisada jiray, inuu adduunka la jira. Xasan labadaas ku qorneed, Imaaraadna uu iska dhaafo. Xasan wuxuu tegey meesha la yidhahdo caasimadda Turki, wuxuu la kulmay madaxweynaha Turki Erdogan. Xasan waxaa la yidhi, ma waxaad rabtaa ila meerayso mase waxaad rabtaa Soomaaliya xuroo adduunka la jaan qaado oon xarunta gantaalaha guuxooda ka dheeree aan ka ganna annagoo Turkiya intaan ka samayno ku samayno? War in adduunka la jaan qaadaan rabaa. Waa war ciidamada khaaska ah ee kamaandooska Turkigaa la geynaa la yidhi, waddankana benda baa laga dhigaa, baarlamaanka inta qaylisan waa la wada xirayaa, argagixisada iyo dowladda Soomaaliya besaa jiraysa. Xasan ma ongosha? Waa ongolahow yidhi. Maalmaha soo socdo baarlamaanka intooda badan way carari doonaan. Hadda qaarkood ayaa hore way wada baxeenoo cimre iyo waxbaan aadaynaa ay dhaheen, soo laabamaan kuwaas. Kuwa Xamar joogana bixi maan, garoonkii carada dhan waa la xiraa ilaa badda. Shabaab wax la yidhaahna siima jiri doonaan. Ninkii isku halaynaya ama been loo sheegay, waxaan leeyahay adeer, xilligii qaraxa iyo beenta iyo argagixisanimada iyo Soomaaliya inay fool xumaato waa soo dhammaatay. Ama dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya aad noqonaysaa, ama kuwa diyaaraddu dili doontaad ka mid noqonaysaa. 70-kaadii xowralcaynoo beenta lagu sheegay cadaabaa ka horreeya, iska aad. Culammadu been ma sheegina, waxay dhaheen nimankan waa lagu janno tagaa. Nin lagu janno tagayna 70 xowralcayn oo kama horrayso. Malakameydkaada iyo cadaabka inaad u degdegtaad shaqaysanaysaa. Waxaan rabaa markii wax fiican lasoo sheega, anugu waa taageeraho. Nin Soomaaliya inuu ku noolaado rabo oo xoolo iyo beere iyo kulahaanahay oo mataqaanay waddankaas inuu maal gashta rabo, dulmi iyo iska daba wareeg iyo qararac markay tahayna waa necba. Inkastuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud daanyeer aan la aamini karin oo sidii naag dhilaho jidka taagan oo kale oo ninkii lacag wataa wato, oo hadda haddii Imaaraad yimaado oo wax akoonka ugu shubo oo ku ballan furayo. Xasan Sheekh wallaahi waa sagaal wajiile aan la aamini karin, go'aanna lahayn. Waa ninka hal nin uu adeer u yahay inta ka soo reebay jenaraaladii Xamar loogu yimid. Qabyaaladda iyo qurunka intaasaa laga dhaxlaa. Odawaayo maskiinoo yaan yaaboo cambuulo carab saarana oo intuu darajada u kordhiyey oo kuwii ka waaweynaa oo ka khibrad badnaa oo ka garaado badnayna raacday, ayadoo Xarar Dheere nimanka la sii wado. Anuu waxaan ka hadlaa waa sax. Markaasaa Xamarna loogu yimid ayadoo la socdo. Xamar aan intan dagaalka ka wadnaa Xarar Dheere geyn. Kadib wixii jenaraal eri, hadduu yahay Tawane, hadduu yahay Mukhtaar, hadduu yahay Biixi, wixii oo dhan dabaduu ka jibiyey. Mid yaroo adeer uu yahay oo isku reer yihiin uu soo reebay. Kadib baa filada lagu soo galay. As wuxuu ku leeyahay daroona xalay i kor martay khawaariijtu leedahay. Qabyaaladda iska dhaaf. Hadda Turki waa diyaar, diyaarna wuxuu yihiin Soomaaliya inay heer gaarsiiyaan, ay wax dhoofisa, waxna la soo degtay, dowlad noqoto. Laakiin Xasan gacantaa taagan, Rooma naagaha jidka taaganoo kale waa inuu ninkii rabaa intuu daaqadda furo oo watoo kaleeto. Waa tabtaas. Xasan Sacuudiga u yeeranayo, Imaaraadka u yeeranayo, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya bay weligeed inay dowlad yeelata rabina u yeeranayo. Dadkan Jabuutiyo oo inta Muqokori degano ay ka badan tahay, oo ninkan qaanadda ugu jiro 40-ka sanoona weligood doorashana arag, madaxweynena arag, adduunkana war ka hayninoo xataa raadiyo dhegeysa, oo khawaariijta meelahay joogta ay ka nolol fiican tahay. Wuxuu isleeyahay qaanaday ka baxaan dadka Jabuuti hadday Soomaaliya dowlad yeelato. Wallaahi Geelle adigu ma fahansanidin sida meelaha khawaariijta laga saaro u yaaliin uu Jabuuti ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka TV uma ogolo, oo telefoon uma ogolo, oo WhatsApp uma ogolo, oo Facebook uma ogolo. Weligaa maaragta qof Jabuuti joogo oo Facebook comment ka qoraayo? Maba loo ogolaba. Khawaariijtu siday dadka qaanad u gelisay jilib ku taalloon la ogolayn in wax la dhegeysta, maaragta yaa ma aragteen? Jiliboo kale markaad tagto raadiyo iyo fadhi dirir iyo maa ka jiro. Jabuutina waa sidaas. Waxaasuu Xasan la tashtaa. Xasan waxaa laga kari lahayaa war adduunka Ilaahay, Jaynaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyo dadka gooni u socodka oo inkaarta qabo, hubka sameeyo oo brobleemka oo balaayada wax ku darso. Laakiin dad sagaal wajiilayaal oo lagu leeyahay buuraha kooxda khawaariijta macdinta nooga soo guraysa, Imaaraadkana waa noo soo marsiin aniga Qatar. Xasanna lacagaa la siinaa, gacantaa u taagan, nin baanu gob maaha. Marka Xasan saas leeyahay, dal xoreeya ha la yidhaaho kuleho lacag ku bixina ilmuhu leeyahay dal xoreeya dhaha ee caagada garaaca, haddana gacantaa u taagan. Nin go'aan lahaa la rabo dowladnimada meel marsii karo, qof walbana xilka ugu dhiibi karo, wuu ka bixi karaa. Ciidanka yaa yaqaano? Ciidanka lugta yaa yaqaano?
Xasan Sheekh waa ninka u dhiibay ciidanka Soomaaliya, odaygii weynaayo oo odaag ka horreeyey. Odagaas isgaarsiin ciidanuu soo bartaa layidhi. Dagaalka khawaariijtuna waa dagaalka dhulka, infantry waa. Bal xuu ka yaqaan nin halow halow Burco, Garawa, dhaqaaq, Beledweyne, halow Dhuusamare may maqashaa dhihi jiray? Waxaa la yidhi ciidan lugta oo hogaaminaya. Waxaas nin adduunka kama jirto. Waxaan ciidanka marka lasoo baranaya, niba qaybuu soo bartaa. Taangiyada ninaa kusoo takhaquso, madfacda goobta ninaa kusoo takhaquso, hogaanka ciidamada iyo howlgelinta ninaa kusoo takhaquso, sahankii sirdoonka ninaa kusoo takhaquso, waxa waaye diyaaradaha qaabka loo wada ninaa kusoo takhaquso. Ninba waxbuu leeyahay. Haddii markii nin taangiyada ku takhaqusay asoon hal taangi Soomaaliya aalin la yirahda, ka waran Masjid Cali Guduud xuray, madfacda goobta nin yaqiinay Soomaaliyana aynu oolin, haddii ciidanka loo dhiibay ka waran? Dadka soo bartay ciidanka lugtoo jooga la rabaa inay wax hogaamiyaan. Laakiin Xasan wixiis waa lafta jecli, dhudda jecli, waa Abgaal jecli, khawaarij jecli, khawaarij necbi waa wixiisu waa sidaas. Wallahi waxa waye cid kale ma yaqaan. Muqukuru noogu imaanaasu kulahay abtiyaalow dagaal bes ha laygala hadlo, cimaamadda ha laygu turo. Waagii Soomaaliya xol noqotaan xillidii magacaabi doonaan. Asow galabta dambe intuu Cadala tago 20 jenaraal magacaaba, kadib ayagoo ordaha lasoo sawira oo hubkii khawaarijta ku wareejinaya oo gaari dameer ku rarayo oo isku dhex jiro. Adduunku waa la socdaa, waxaa waa la duubo waaya. Wallahi, wallahi waa la duubo waaya. Cows Weyne wixii ka dhacaa la duubay, koraa lagala socday. Cali Guduud wixii ka socdaa la duubay. Dhulka Xasan Sheekh waxa ka socda oo dhan gaaladu waa duubaan iyo starlaadida waxaa dhan shaqo kale ma qabtaan. Adi ina moogta u malaysaa macawislayaa la keen ciidankii dowladda qoryihi ka dhigana. Jenaraal baa meel loo magacaabaya, hubka asoo khawaariij ku wareejinahaa, diyaarad guuxeeda lama qlaynaa, sawira hayso way taallaa, rikoor yaalla. Waa nimankan waxaa la yidhi waxa Beledweyne qarxinayo oo Ikraan Tahliil dilaayo oo laka degi laadahay horta ayaga ma yihiin? Haa, filada ha loo dhiibo Shabaab ay ayaguna ha isku milmaan, adduunkuna kor ha ka sawirto, hadhowna runtaa la isku sheego, ayaga Shabaabkana ha la isla haaqo. Waaqaca saxda oo international community uga degsan horta waa taasa. Xasan marka waxaa la rabay asoo saas wax u og in uu go'aan qaato weyn uu yidhaahdo: war Soomaaliya meel ku soo sheeg magac iyo masiiba maalin baxaan ilmo yarar wixii aswaaya la dhahay, go'aan raganimo qaado. Laakiin adeerow saree gaasaan kaa dhigayaa, hubkana khawaarijta ku wareeji, masjidka Cali Guduudna ka soo carar, aniguna Imaaraadkana waa tagaa, Turkigana waa tagaa, labadana waa isku wadaa, Masaraan u tagaa, Etoobiya iga waabayaan leh, markay soo guuraan Etoobiyaan u daba mara. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya, habeenku idin wacnaada, laakiin maalmaha soo socda qacaa yeeri doonto. Laakiin waxaan u malaynaya Xasan go'aankeeda yeela maayo. Hadhowna iryana laga dilay iyo masaajid oo ka soo baxay beeroo falanaya iyo aa la dhihi doonaa markay koox khawaariijta diyaaradaha Turkidu dilaan. Hadda kuwii foostooyinka lagu dhuftaa waxaa la dhahay taraawiixay ka soo baxeen, waana kuwii isqarxinaya, qaraxyadii wateen oo jaakadii aa lagu duqeeyey, ateenadaaba soo qabatayba inay qarax sidaan, kadib baa bambo lagu dhuftay. Kadib aa shir jiraan inta la qabtaa la yidhi niman taraawiix soo dukaday aa diyaarad Turkiga naga dishay. Turkigana wuxuu ku doodayaa qalabka qaraxyada sheego diyaaradahooda inay u sawireen in dadka qaraxyada wato, oo haddii dad shacbi in la dila la rabo magaalooyinka waaweyn la duqay lahaa oo aana shacab loo socon. Laakiin adduunka uu hormaray oo qaraxa iyo network iyo wixii ay isku wada xiran yihiin, niman kala dilayna ayna taraawiixi ka soo bixin. Haye, waxaa la sheegay inay diyaaraddu ka soo raacday meel fog, ilaa 20 kilomitirna ay la socotay dhaqdhaqaaqooda, hubkooda, taleefanada ay diraan, waxa ay ku hadlaan, qaraxyada ay wadaan, inta ahaayeen intayaa la ogaa. Hal bambaa loo geliyey. Maanta oo dhan midaa sawiraysa oo la socota, mid kalaa duqaysa. Saacad kadib baa shir jaraa'id qabto, waxaa la yidhi niman taraawiixta ka soo baxaa diyaaradu disha. Adduunka waxaan u sheegaynaa diyaarada Turkigu inay indhaha laayihiin, shacabka laayaan. Waa fadeexad kaloo lacag lagu bixiyo hayo.